Wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado. Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado.
Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba. Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba. Bulsho yahay kucaankii.
Bulsho yahay kucaankii. Waa caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka caamka. Waa caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas-uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka caamka. Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado.
Calan iyo dastuuriyo, calan iyo dastuuriyo, ishaadaadi weeyaan aad codkaaga siin lahayd. Calan iyo dastuuriyo, calan iyo dastuuriyo, ishaadaadi weeyaan aad codkaaga siin lahayd. Curadada xilkaa raba.
Curadada xilkaa raba.
Ummad yahay caqiibiyo cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cisi iyo karaamiyo, karaamiyo, karaamiyo. Ummad yahay caqiibiyo cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, haa, cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cisi iyo karaamiyo, karaamiyo, karaamiyo.
Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Dharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
codka iyo fartaado.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo imika saxaafadda la hadlay waxa ay si rasmiya u sheegeen in goobaha laga cod bixinayay ee guud ahaan Somaliland ay si rasmiya u soo gabagaboobeen, hadda wixii ka dambeeyana la bilaabayo tirinta codadka. Waxaana arrinkaasi saxaafadda u sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdulqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka Siciid Cali Muuse.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan waktigiiyo soo dhammaaday ayaynu isu nimi. Goobihii dalku dhammaan hadday xidhmeen, lixdii bay xidhmeen intooda badan. Inta safku sii joogo ee sii jirayeyna waxaanu maxayday askartu ay qabaan laguna tababaray inay xagga dambe istaagaan, safka qofka ugu dambeeya istaba taagaan halkaa ilaa intuu ka dhammaanayo safku ay maxayday halkaa taagnaadaan. Markuu safku dhammaadana waa la xidhayaa. Waxaan idinku wargelinaynaa wax kasta sidii loogu talagalay ku dhaceen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu 100 jeer iyo 1000 jeerba u mahadnaqaynaa. Ilaahay inoo suuro geliyey, inoo dhameeyey, inakoo nabad qabna, inakoo maxayday amnigi iyo ku dhammaystirannay nabadgelyo. Goobihii dalka 1642 bay ahaayeen, way soo gabagaboobeen. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan ha soo gabagaboobaane maxay ku soo dhammaadeen, maxay ku soo xidhmeen? Nabadgelyay ku soo xidhmeen. Meelo yar way dhacday oo imanka tuulo yar ama goob ka mida Burco nin bay xabade nin kaga qaraxday, dhaawac yar baa jira, wax yaroo sidaas, laba askari, wax yaroo noocaasi way jiraan oo aan badnayn, laakiin ma hayno wax dhimasho ah, wax dhaawacyo badanah, wax khilaafa min gees ilaa gees, galbeed, bari, koonfur iyo waqooyiba, waddanka oo dhan waxaynu uga dabaaldegaynaa dhammaystirkii doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar 2017-ka oo ah maalin taariikhiya kuna weyn qarankan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu idin leenahay intii ka qayb qaadatay, intii ka shaqaysay, intii codaysay, intii loo codeeyey, intii gaadiidka u waday iyo dhammaanba qof kastoo ka qayb qaatay. Hambalyo, hambalyo. Waa maalin taariikhda Somaliland ku sudnanaad doonta oo ah maalin aynu ku faani doono insha Allah biidnillaahi kariim, oo aynu dooran doono oo caawaba way tahay madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socda qarankan xukumi doona. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay kugu gargaaro. Markay soo baxdo jawaabtu xagga Rabbi waa laga ogiyey, Ilaahay wuu ogiyey, ina kuma ogin, laakiin waynu u ducaynaynaa saddexdaa murashax kii soo baxaba ducaynu raacinaynaa. Waajibaadkii way guteen muwaadiniintii Somaliland, codbixiyayaashii waajibaadkoodii gute. Waxaa laga sugayaa waajibaadkiisii mudanaha soo bixi doona, sidaa loogu baxay, sidaa loogu ololeeyey, sidaa loogu shaqeeyey, inuu qarankan ugu shaqeeyo oo u noqdo hayin hogaamiye qarankan 5ta sannadood ee soo socota. Annaku commission ahaan waxay noo tahay farxad weyn inaanu gudanay xil qaran oo weyn, xilkaasuna noogu soo dhammaaday annakoo nabad qabna, Annagoo ku faraxsan inuu noo soo dhammaaday xilkaa weyne, culays weynena waa naga degay caawa. Waxaan hambalyo idinka wadaa lix shantii komishinaree kale oo anigii Siciid Cali Muuse aanu saacad saacad ula hadlaynay, minid minid ula hadlaynay, xidhiirka iyagu toos ahaa. Iyagana waxaanu idinka wadnaa salaan, way inaga maqan yihiin. Insha Allah Ilaahay hainoo keeno iyagoo nabad qaba, iyagiyo shaqaalaha ka soo shaqeeyeyba codbixinta. Taasaanu codbixintii doorashada madaxweynaha. Waxaanu leenahay inakoo nabada, idinkoo nabada, inaynu isu soo guryo noqonno. Hadda aynu joognaba durbaba way soo gaadheen goobihii qaar ka midii degmooyinkii laga xukumayey.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashada waxa uu ka sheekeeyey qaabka ay u socon doonto hadda wixii ka dambeeya nidaamka codbixinta loo tirinayo ilaa inta laga gaadhayo ku dhawaaqista, waana kan isagoo sheegaya qaabka loo marayo tirinta codadka iyo hubsiimada arrintaasi.
Waxaa bilaabmi doonta in la tiriyo. Tiradaasu markay dhammaato ee ay ku dhammaato degmo goob kasta, waxaa loo diyaar garoobi doonaa in loo soo raro degmaday ka koobnayd ama degmada goobtaasu hoos timaado oo ah noqon doonta 21-ka degmo doorasho oo iman doonaan dhammaan ku soo hoyan doonaan goobaha laga codbixiyey. Markay yimaadaan degmada waxa way soo dhaxayaan. Markaanu in yar idinka taabanno, hadda markay dhammaato way xidhanayaan albaabka. Markay albaabka xidhaan waxaa gudaha ku jiraya toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood oo noqon doona afar xubnood oo komishinka doorashooyinka qaranka u shaqeeya oo kale ah guddoomiyii, guddoomiye ku-xigeen, xogeye iyo hubiye, iyo saddex xubnood oo ka socda saddexda xisbi qaran. Toddobadaa xubnood ayaa iyagoo wada jira albaabka xidhan doona, laydhka siraadan doona, bilaabin doona inay tiriyaan maxayde sida loo kala helay codadka. Markay dhammeeyaan way kala saxeexanayaan. Toddobada xubnoodba saxiix bay leeyihiin. Haddaanu saxeexahaasu jirin oo annaga afartayada xubnood way ku khasban yihiin inay saxeexaan, waayo iyagaa shaqada wada. Saddexda xubnood ee wakiilada haddii uu saxiixi waayo foomka la yidhaahdo D1 oo ah foomka lagu ururin doono xogta codbixiyayaasha, waxay noqon doontaa inuu cabasho raaciyo. Foom kalaa barbar socda oo sharcigu u ogol yahay, xeerku u ogol yahay. Hadduu form one D1-ka diido inuu saxeexo xubin ka mid ah saddexda xisbi qaran wakiiladoodu, waxaa sharcigu u ogol yahay, xeerku u ogol yahay inuu cabasho qoro. Foomkaasina wuu u yaalaa, hadduu hor yaalaa, kaasuu soo qoranayaa. Cabashadiisu waxay soo raaci doontaa sanduuqa gudihiisa ayay soo raaci doontaa. Waxaana la siin doonaa mid kasta copy waxa ka soo baxay jadwalka, jawaabta ka soo baxday ama resultka ka soo baxay. Xubin kasta oo maxay ka socota xisbiyadu waxay qaadanaysaa koobigeeda. Koobiga originalkana waxaa soo qaadaya guddoomiyaha goobta. Isku baabuur bay soo raacayaan, ma kala hadhayaan, waayo waxaa la ilaalinayaa sanaaduuqda. Isla caawa waa lasoo guurayn doonaa sanaaduuqda. Waxaa soo raacaya toddobada xubneed oo aanu idiin sheegnay iyo ciidankii ilaalinayay ilaalada ahaa ayaa soo gelbin doonaa. Ma kala hadhayaan, waayo sanduuqu waa ka la xisaabinayo, waa ka maxayday aynu qiimaha weyn maanta inoo leh in la ilaaliyo, la xifdiyo, la barbar galo oo aan loo kala hadhin, si ay arrinteenu u noqoto waadax ama transparent oo aanu qofna qof u shakeyn. Waxay ku soo hoyan doonaan ka ugu dambeeyaa berri subax insha Allah biidnillaahi kariim degmadiisii buu ku soo hoyan doonaa, halkaasoo ay ku sugayaan maxayday wakiilo xisbi oo cusub oo fresh ah oo dardartooda qabaa ku sugaya. Waa qoriisu dhiibkii wakiiladii soo shaqeeyey ee goobaha ka soo shaqeeyey. Waraaqdii koobigii uu haystay wuxuu u dhiibayaa ka cusub ayuu ku wareejinaya, iga qabo, halkaa ka sii wad. Halkaasuu ka wadayaa. Degmada haddana lagu tirinayaa iyadoo la wada joogo, loo batay oo guddoomiyaha komishinka ee degmaduna uu joogo, laba xubnood oo ka socda kale oo ka socda xisbiyaduna ay joogaan. Halkaasa haddana laga tirinayaa, wixii cabashaa lagu eegayaa. Marka sanaaduuqda aanay cabashu jirin la dhammaystiro ayaa waxaa loo jeestanayaa hadday jiraan sanaaduuq cabasho la socotay oo karantiinka la geliyey ayaa ugu dambeynaya. Waa la dhexdaa la dhigayaa, Waa la wada arkayaa, dub baa loo tirinaya hadday xisaabtu sira dhaaftay iyo hadduu qalad ku jiraba. Degmadana saasay uga soo baxaysaa insha Allah. Berri maahe, berri habeen dambe ayay degmooyinka aanu filaynaa inay kasoo dhammaato oo ay ku soo biyo shubato gobollada. Halkaasay ka soo soconaysaa, waxay imanaysaa xarunta qaranka 17-kaanu insha Allah filaynaa inay yimaadaan hadday ugu soo horeeyaan, ama 16-ka dhammaadkeeda ama 18-ka, haddaanay cabashooyin badan jirin ama roobab ina xanibin. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa in wakhtigan aynu taagannahay ay noo soo dhammaatay codbixintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda lagu dooranayey. Qaranka oo dhanina maanta heegan ahaa. Hambaliyo hambaliyana aanu qaranka oo dhan u dirayno, iyo idinka soo jeeday maanta iyo xalayba ee na hortaagnaa ee aan daalin ee hortayadaa aanu arkayno tacabka idinka muuqda, idinkoo doonaya warkaa farxadda leh iyo hididiilada leh inaad adduunka gaadhsiisaan. Idinkaana naga wakiila, gaadhsiiya adduunka, gaadhsiiya waxaynu qabsannay iyo waxaynu yeelanay iyo halkaynu marayno. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan u maleynayaa wixii warhaa waxaa inoo dhameeyey guddoomiyaha. Muhiimadda ugu weyn halkaas imika jirtaa waxaa weeye, markii hadda wararkii ugu dambeeyey aanu xogta soo qaadanay goobta isgaadhsiinta ee halkaa idinka dambaysa ah, wararkii ugu dambeeyey waxay noo sheegayaan goobaha qaarkood inayba ka bilaabatay tirintii, oo mar horeto 6dii markii la gaadhay oynu daqiiqada ka joogno la xidhay. Waa goobihii aan safku markaasi taagnayn. Taasi farxad bay noo tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Komishanka doorashooyinka qaranku waa dadaalay, xukuumaddu waa nala dadaashay intii taagteed ahayd, xag dhaqaale iyo xag ammaanba, waayo ammaankaa aynu ku seexanay ee doorashadaas inoo ku dhacday ayaa xukuumadda ayaa ka mas-uula. Waxaan kale oo iyana nala gargaaray hawshaasi oo nala qabtay haddaanu nahay commissionka waa xisbiyada qaranka, oo la-aantood iyagu ah kuwa tartamaya haddana nala shaqaynayay. Waxay nagala shaqaynayeen si allaale sidii ugu wanaagsan ee suurtagal ah oo ee hawsha aanu qabanaynay ay u noqoto mid lagu guulaysto oo guul aynu ku gaadhno. Waana tan aynu caawa halkan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagu ku faraxsan aanu idinku sheegayno in si wanaagsan oo nabada meel walba aynu uga dabaaldegayno hadda. Dhowaanna aynu dabaaldeg kale samayn doono kadib marka aynu raacino natiijada madaxweynaha qofka ku guulaystay. Inta ay goobuhu ka imanayaan, goobihii lagu codbixiyey ay ka imanayaan oo imanayaan degmooyinka, in iyaguna si nabada goobahaasi ay ku soo gaadhaan degmooyinkii. Marka goobta lagu soo tiriyo, goobtii degmadii baa la keenayaa, degmadii baa haddana lagu tirinayaa oo lagu eegayaa wixii natiijadii ka soo baxday goobaha. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, warka marka ugu horeysa ee aanu wax wara helo ee cusub ee soo baxa, meesha ugu horeysa ee aad ka ogaanaysaan waa goobta tan aynu caawa taagannahay. Halkan kamaradihiina iyo reediyooyadiina iyo qalabkiinu diyaar haydiin ahaado. Internetka waataynu alaabihii kale waataynu xidhnay, internetka way noo furan tahay. Marka halkan baynu isku soo noqon doonaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta guddiga doorashada wax laga weydiiyey waxyaabaha caqabada ah iyo sidoo kale khasaaraha dhacay intii doorashadu uu socday. Waxaana arrintaasi xusay guddoomiyaha guddiga doorashada oo sheegay meelaha qaarkood inay jiraan dhaawacyo fudud oo siyaabo kala duwan u yimi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shaqo kastoo la galaa waxay leedahay kolley iska horimaad wuu imanayaa, waayo haddaan shaqada la isku qabsan ama la yskaga hor iman ama la isku qaylin ama aan dhibaata maxayday dhici lahayd laga hortegin, way maxayday imanaysaa. Way dhaceen dhacdooyin dhacay, laakiin markayna soo gaadhaanba waxaanu amar siinaynay taliyaha booliiska si uu u sii daayo, waayo maanta umaynu baahnayn, umana baahnin buuq badan. Imikadan waxaan ka imi idinkoo halkaa joogaan idinka tegey, deg deg war igu soo dhacay ahaa meel baa la boobayaa ama qaldamay ama qaylo ka soo yeedhay oo askartiiyo isku hortaagay shicibkii. Waan tegey, waan soo kala dejiyey. Markaa way imanaysaa meesha hadduu tacab yaallo, hadday shaqa taallo, waxaa imanaya isku dhac way imanayaan, iska horimaad way imanayaan, laakiin waxa weeyaan xal ma lagu raadiyey? Haa, Xisbiyadu hal xisbi uun maaha, saddexda xisbiba way cabanayeen, waxyaabo kala duwan bay ku cabanayeen, waxyaabo kala duwan bay noo keenayeen, dacwooyin kala duwan bay noo keenayeen, waanu xalilaynay. Waxaan se ku kalsoonnahay hadda halkaasoon fadhino inaanu dhammaan ama badankoodii xalilnay wixii ay ku kala cabanayeen xisbiyadu. Waxa weeyaan markaanu operation, saddex operation baanu galnay, kalaa kii saddexaada. Mar kastoonu galno waxaanu leenahay core staff ama shaqaale aada u carbisan oo departmentyo kala duwan haysta. Department kastaa wuxuu soo diyaariyaa report: maxaa qaldamay, siduu u qaldamay, maxaa lagu saxayaa. Reportkaa weliba aanu soo diyaarino waanu isu wada keennaa, buug baanu ka dhignaa weyn. Waxaanu ugu talagalnaa inaanu stepka kaleenu qaadayno ama markaanu soconayno aanu tusaale u qaadano, isla markaa haddana archive inaanu ka dhigno oonu uga tagno commissionka naga dambayn doonaa inay arkaan waxyaabihii aanu qaladnay technically, waxyaabihii noo saxmay iyo sidaan ku saxnay iyo halkii ka timi qaladku. Waxaa kaloo jirta bini aadan baynu nahay, human error wax la yidhahdaa jira. Aniga Siciid maanta waxaanu joognay dugsiga sare ee Sheekh Cali Yuusuf, Sheekh Cali Ibraahim ama Biyo Dhacay la odhan jiray, annagoo goobjoon u dhacday errorka aad sheegaysaa. Dhalinyaradan aanu tababarnay, waxaanu tababarnay muddo 4 maalmood ah. Waa dhalinyaro gobol kale ka timi, environmentku ku cusub yahay, shaqadu degdeg ku tahay, dadkii ku buuqayaan, dadkan laftigooda suulka loo saarayaa waa gariirayaanoo qaar ba hadduu doono meel kale ku dhufanaya. Waa systemka waanu ognahay, waa la saxayaa. Waxaana lagu saxayaa goobta markuu ku dhaco suulku qof kale
Meeshiisii.
Meeshiisii cross qalin cas baa la saarayaa, halkii baa lagu celinaya, loodhanaya isagoo saxa saar, tigna waa la siinaya. Way ku tababaran yihiin xisbiyada muraaqibiintuna. Ma dhacaysana sidii berigii hore la odhan jiray laba xisbi baa isku raacay, waa la cancel gareeyey sanduuqaasoo dadkii codkoodii baa lagu ciyaaray. Ma dhacayso. Waa dacwad soo qoranaysaa, dacwadaadaasu hadday tahay ama cabashadaasu hadday tahay mid macquula oo marka laysu wada yimaado macquul noqda, waa okay. Ama saddexduba hadday doonaan cabashada soo qortaan, laakiin hadday macquul noqon waayaan ma luminayno xaqii muwaadinka codeeyey, ma lumayo. Laakiin waxaa la saxayaa habkii, habkaa la saxayaa. Habkaana waxaan ugu talagalnay hab isagu isa saxayo, dubyo hore u socda oo raadka la raacayo, kaasaan ugu talagalnay.
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta guddiga doorashada wax laga weydiiyey waxyaabaha caqabada ah iyo sidoo kale khasaaraha dhacay intii doorashadu uu socday, waxaana arrintaasi xusay guddoomiyaha guddiga doorashada oo sheegay meelaha qaarkood inay jiraan dhaawacyo fudud oo siyaabo kala duwan u yimi.
Shilalku waxaa ka mid ahaa baabuur dhacay, muraayaddii hore jabtay gobolka Sanaag, inan maxayde guddoomiye goobadna ahaa dhaawac yar soo gaadhay. Waxaa naloo sheegayaa halkaa uu shilku labada askari ka dhacay inay gobolka Togdheer ahayd.
Baabuur dhiiri galay.
Oo maxayday xabadi kaga qaraxday nin askari iyo nin kale oo dhaawac fudud oo xagga madaxa ah. Waxa dhacay iyaguna in baabuurta qaarkood ay dhiiri naga galeen. Nacam, shilal noocaasa oo aan la odhan karin hadda waa shilal waaweyn oo la buunbuuniyo oo la yidhaahdo waxaasaa dhacay, may dhicin doorashadan. Haddana waxaynu dee kolley u nisbaynaynaa un Ilaahay. Ilaahay baa inoo suurogeliyey, waxayda isaga aynu ugu mahadnaqaynaa, mahadda badankeedana Ilaahay baa leh. Inagu masaakiin baynu nahay, waynu shaqaynay, shaqadiina waynu qabanay, job well done weeyaan.
Sidoo kale guddiga doorashada waxaa wax laga weydiiyey mudaharaadyo la sheegay inay ka dhaceen bariga Somaliland, waxaana arrintaasi beeniyey afhayeenka guddiga doorashada, waxaana uu sheegay inay wararka ugu dambeeyeen ee ay hayaan ay sheegayaan inaanay halkaasi ka dhicin wax iska horimaada.
Anigu waxaan maan maqal wax mudaharaad oo lagaga soo horjeedo. Waxaan maqalnay meel yaroo maxayde qola soo gashay oo ay markiiba ka noqotay, laakiin wax mudaharaada maan maqal.
Maya, anaaba la hadlayay goor dhaweyd, wax aanu maqlay ma jirto.
Hadaaftimo.
Waxaan igala soo hadlay xogayihii degmada ayaan la hadlay, Ismaaciil la yidhaahdo, iyagoo hadda bilaabay inay xidhaan, deetana ay tirsigii bilaabaan. Wax ka dhacay aanu maqlayna ma jirto. Waa mahadsantihiin.
Wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado. Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado.
Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba. Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba. Bulsho yahay kucaankii.
Bulsho yahay kucaankii. Waa caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas'uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas'uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka caamka. Waa caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas'uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo mas'uul loo cumaamado. Taladeenna caamka ahey, caamka caamka. Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado.
Calan iyo dastuuriyo, calan iyo dastuuriyo, ishaadaadi weeyaan aad codkaaga siin lahayd. Calan iyo dastuuriyo, calan iyo dastuuriyo, ishaadaadi weeyaan aad codkaaga siin lahayd. Curadada xilkaa raba.
Curadada xilkaa raba.
Ummad yahay caqiibiyo cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cisi iyo karaamiyo, karaamiyo, karaamiyo. Ummad yahay caqiibiyo cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, haa, cudud dowladeediyo cisi iyo karaamiyo, cisi iyo karaamiyo, karaamiyo, karaamiyo.
Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii
Iyo fartaado, codka iyo fartaado.